Weeyaan malaa dee yaana xogta TikTok dhaafsan baan anigu idiin sheegayaa.
Halkaa ku noqo inaad halkaa ku noqo, macnaha gobolka Awdal waxbaad qaladay, ma garata? Qalad weyn baa ku jira halkaas. 175 maaha, waayo way isku soo dhow yihiin, way aad bay isu kombargaraynayaan gobolka Awdal.
Markii anaa intaba xogtooda la socday gobolka Togdheer, gobolka Awdal markii hore wax isku barbardhac baa la moodayay, laakiin xaggii Sanaa, xaggii magaraysa Selel oo la filayay inuu codkii kala saari lahaa ka imadayo, codka Wadanina laga sugayay, codkii Selel ka yimi codkii cod Kulmiyaabuu noqday. Anaa ku hayo xogta, Mawlidow.
Horta Markii hore gobolku mucaaradku u xidhnaa.
Laakiin magaalada
Awdal annagaa joognay, ka warramayna.
Waay, waxba isbedelay.
Meelaha kale ka warramanay anaa warka saxdaa.
Waayo
Laakiin magaalada dhexdeeda waa la isku dhacay. Muhiimaddu taas bay ahayd.
Halkaan yara saxno, waxaad tiraahdaa 70-ka 35% iyo 35 aynu kala qaybino labada halkaas, macnaha waa compare halkaa, ma garanaysaa? Hadduu macaa Kulmiya kun dheeraado waa iska caadi oo macnaha halkan kale laga bixinaya.
Okay.
Marka
Horta dee taasi anigu xogtaan sheegayo, xogtaan hayo weeyaan, ma garatay? Gobolkii Togdheer waxaa ku horeeya xisbiga Wadani, gobolka Sanaag waxaa ku horeeya xisbiga Wadani, gobolka
Bariga iska daa yaar, bariga iska daa, bariga mucaaradka ku xisaabtamaya. Eeg, macnaha adigu meelaha ku xisaabtamaysun ka hadal. Xisbiga Kulmiya meesha ka awood badan waa naqaanaa. Bariga adigu ha ka hadlinba, bariga ha ka hadlin.
Waayahay, gobolkii Maroodijeex aan ka imaado. Awdal xisaabteeda waan kuu sheegay. Gobolkii Maroodijeex aan imaado. Gobolkii Maroodijeex waxaa codeeyey labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye. Waxay heleen cod 300 iyo dhowr iyo siddeetana.
Maxay 380 kuna?
300 iyo dhowr iyo siddeetan bay kala heleen, ayay heleen horta.
400 ma gaaraan kuri siduu marka mayaga.
Anaa kuu sheegaya dee, inta labada xisbi siiyey baan kuu sheegayaa. Labada xisbi mid waxaa la siiyey 300, 275 iyo xisbiga.
300 haba gaadhsiinba, waayo codka meesha yaalaaba ahaa 400 iyo
Mawlid, ifahan.
Hoos Ha, haye, maxaad ka wadaa?
Ifahan. Waxaan ku uri labada xisbi isugeyn cod 380 bay heleen isugeyn hadda.
Isugeyn baad sheegaysaa, ha, additional sax.
Ha.
Mee percentage xisaabi.
Okay.
Percentage ka fiican, percentage xisaabi.
Okay, xisbiga Kulmiye oo hogaaminaya wuxuu ku hogaaminayaa 275. Waad arki doontaa, waa midda soo dhici doonta xilliga natiijada.
Waa qalad weyn boo xisaabaad samaynaysaa. Statistics maba ahaba 75 macquul Horta inaad xisaabta ma taqaana.
Anaa kuu
Eeg, midaan kuu sheegaya, wuxuu markay 400 yihiin 75% lama odhan karo. Codad iminka waxaa jira gobolka Maroodijeex, codad baan weli ilaa hadda magaran sanaaduuqdii baan lasoo qaadin, qayb baa qaydhin inta magaranaysaa aan magaranaysaa bisaylka ah 75% ma noqon karto, soo ma garan?
Xisbiga de maya, xisbiga waa ay dhegeyso, xisbiga Kulmiye.
100,000 aan ka soo qaadno inaad hesho 100,000 oo cod inaad hesho aan ka soo qaadno, inta kale iska daa.
Okay.
100,000 halkana 100,000 baad ka heshay waayo.
Halkaa waxaan kugu dheerahay boqol iyo xaagaad, boqol iyo xaagaad baan kugu dheerahay xisbiga xisbiga Kulmiye.
100,000 Macnaha cirka eeg, degmooyinkaaga 26-ka Juun waxaa ka codaynaya Koodbuur baa anigu kuu xisaabiyey 100,000 badhe, ma fahamti? Waayo, maxaa soo haray markaa? 380 masaa soo haray?
Ifaan.
200
Xisbiga Wadani intuu ka helay mataqaanaa gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex?
Muxuu ka helay?
Wuxuu ka helay 300, wuxuu ka helay 113,000.
113,000 kuna?
Iyuu ka helay, haa, 113,000 buu xisbiga Wadani ka helay gobolka Maroodijeex isku dhammaantii.
Inta kale ayaa helay marka, inta kale ayaa helay marka?
275 waxaa helay Kulmiye. Inaad xogta anigu saxdaa baan kuu sheegayaa.
War niyo, macquul ma noqonayso.
Waxaad sheegaysaa hadday run tahay.
Doorashadii horaan saa ahayn.
Ma ogtahay inuu
Hawdkeeda waxaan joogaa degmadii Dhoqoshay. Dee walaal, waxaan ogahay baan ka sheekaynayaa, laakiin Dila iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Gabiiley waxaan ka sheegaa waa been. Aan idinka sheegaa.
Dhoqoshay waxaa laga Codaynta laga sameeyo ma waaye, bal imisaa yaal, imisa cod baa yaallay Dhoqoshay bariga, imisaa yaallay?
Inaad yar horta Burco oo dhan ba waad ogeydo, waxa yaalay 236 cod.
Halo, saas ahayd, sax ah
Degmada la yidhaahdo Balidhiig iyo degmada la yidhaahdo Dhoqoshay iyo Xagal iyo Nasiye ayaan ka warrami karayaa anigu markaan been iska dhowro.
Mayaad gobolka ka warran, macnaha degmooyinku muhiim maaha imka, cod weyn baa laga rabaa. Codadka way 236-ka gobolka Togdheer yaallay, imisa ma garanaysaay, imisaa sax noqday oo
Inadeero, horta 130 kuwuu khasaaray, taas iyada 130-ka lama hayo.
De maxaad sheegaysaa marka? 100 baa markaa meesha soo haray suma way 100-ka xisaab marka.
100 baa soo hadhay. 100-ka inaadeer soo hadhay Degmooyinka ugu badan ee laga codeeyey waxa weeye Caynaba, Balidhiig iyo Dhoqoshay iyo degmada la yidhaahdo iyo Nasiyana waa laga codeeyey. Laakiin muhiimaddu waxa weeye sidee baa lagu kala horreeya intii dad ha codaysee.
Hay, mucaarad ka horeeya halkaas.
Inaderow, horta codka la yidhaahdo musharaxa madaxweynenimo, intii anigu aan lug ku maray iyo intii aan tegey iyo intii layga soo warramay ee dee weliba rag aan ku kalsoonahay oo dee weliba kalsooni markaan kuleeyahay familigayga ama waa walaalkay ama waa inadeerkay kor ka qaado. Inadeer, horta codka Madaxweynaha horta walaal, codka madaxweynaha degmooyinkaas oo dhan marka laga yimaado Balidhiig, inta kale waxaa ku horeeya Waddani.
Madaxweynaha inaga horta xisaabina codka madaxweynaha. Haye.
Intaa degmaan kuusoo tiriyey iyo gobolka gudihiisaba
Kulmiye ma waxbuu ka helay bariga? Waxbuu ka helay miya bariga? Maxuu ka helay?
Bariga horta walaal waxaa ku horeeya musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Boqolkiiba misuu ku horeeya?
Boqolkiiba wuxuu ku horeeyaa marka aan xitaa aan isoo dabciyo 70 wuu ku horeeyaa.
Waayo, 100,000 ee cod ee gobolka Togdheer yaalay, soo degmooyinka Togdheer kama tirsana?
Kulli haa.
Waayo, boqolkii cod ee markaa yaalay
70 Waddani wuu haystaa. Anigu waan arkay qof Waddani u codeeyey Cabdiraxmaan Ciro, u codeeyey ururkana u codeeyey kaah, mid u codeeyey ururka Waddani iyo mid u codeeyey ururka
Codka madaxweynaha tirinaya, codka madaxweynaha muhiim, codka madaxweynaha muhiim.
Codka madaxweynaha deegaanadaas oo dhanba majority ahaan, ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Coodanle, ilaa iyo Balidhiig, ilaa iyo Dhoqoshay, ilaa iyo Nasiye, sidaa usoo laab, Riyo Xidho ka soo laab iyo halka Habar Yoonisiya ay iska soo galaan Habar Jecladu reer Cawlku degaan, degmooyinkaasoo dhan inaad horta Cabdiraxmaan Ciraa 90% ku horreeya markaynu been iska dayno, oo weliba indhahayga aan ku soo arkayo xaqiiqa.
Markii dhaweyd 70% baa tiri, waabaan yaabay de. 30% hadduu Kulmiyana 30,000 buu helaya sumu.
30,000 buu aakhira, 30,000 buu helayaa adigu.
Waa badantay, waa badantay inuu intaa hela maaha. Bariga waxaa loo xisaabinayaa mucaaradkaa lagu tirinaya soo mogi. Meelaha mucaaradka lagu tirinayo waa inuu 80%, 85 meelaha waa inuu ka helaa. Haddii kale meesha waxba kuma haysaan, ma garata? Sii daa, haye, waa gartay.
Walaal,
Kale Mawlidow.
Waa ninkan xog ma haya.
Mucaaradkaa helay Mucaaradkaa helay doonay inaan ka hadla, ma ogtahay?
Mawlid waa xogta.
Ma fiicnana isku wada qaado.
Maxaad reerka u kala qaaday? Percentage baa la rabaa, ma reeraha iminkaa ku weydiiya anugu.
Inadeerow, percentageeka 90%.
Golihii deegaanku xisaabinaya malaa ninkan.
Cabdiraxmaan Ciro musharaxa iskale marka
Ilaahay aynu mahadnaqon. Mahadda koobaad Ilaahay baa iskale.
Maasha Allah. Mee doorashada Somaliland aqoonsi
Inay doorashadiisa nabada ku dhacdo oo nidaam ay inoogu dhacdo.
Somaliland way faraxsan Maasha Allah, sax.
Marka koobaad horta mahadda koobaad Ilaahay baa leh.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Intaa markaan ka gudbo, xogaha aynu iminka sheegaynaa, horta iminka natiijo rasmiya oo commission ku dhawaaqay dee ma sheegayno. Dadka beenta ma wanaagsana.
Waran.
Waxaynu sheegaynaa waxa weeye codka tirinta ee socda, ee wixii warar hoose ah ee xogogaala ee wadankii laynooga soo sheegay ama dee aynu wadankii dadka jooga ay ka war hayaan. Laakiin xog rasmiya
Iyo goob walba codkii yaallay iyo inta ka codaysa baynu eegayna taas wayn taa waynu ogaan karnaa, waayo muraaqibiintaa soo gudbiyey taa, ma garata?
Horta anigu sidaan xogta ku hayo waddanka guud ahaan inta codaysay, horta codkii waddanku, codkii la filayey dadka codeeyey isku mid maha.
Waayo laba meelood oo meel baa baxday, sax?
Laba meelood meel baa baxday.
Kun 1.2 millionkii 600 baa baxay oona codaysay.
600 baa baxay, absolutely.
Laakiin dhinac bay u badan yihiin haddana, dhinac bay u badan yihiin, khasaaruhu dhinac buu si jira, sax?
Allahuma salli calaa Maxamed. Codka iminka la hayo
Jira khasaaro.
Xagga bariga mucaarad ku jira, ma run baa la doonaya mise been?
Codka la hayo
Niyo annaga mucaarada dee qaladku waanu sheegaynaa wixii qalad.
Codka iminka xogta anigu sidaan ku hayo iminka kun iyo xoogaa baa codeeyey goobood oo codkoodii la tiriyey, kun iyo xoogaa gooboodna codkoodii weli tiradii maqan tahay.
Waa gar.
Kun iyo xoogaa goobood ee ay maqan tahay tiradiisu, gobol walba waxbaa ka maqan. Iminka gobolka Sanaag 60% codkiisii lama tirin. Togdheer 50% Ha, lama tirin.
Hargeysa loo soo qaaday, sax? Ma muraaqibiintu goobtay ku tiriyeen?
Hargeysa qaybbaa ka maqan oo 30% meelahaasaa ka maqan, 40% I think. Marka horta Boorame sidoo kale. Horta codkaas saas weeye. Haddaba intaynu hayno iminka mid baa laisku waafaqsan yahay. Intaynu hayno musharaxa guulaystay horta waa Maxamed Cabdilaahi Ciro weeye.
Waa garta.
Qof kasta oo mucaarada iyo mid maxaafida iyo mid kale xitaa dadku ka hadli maayaan. 15% xitaa ma helayo, 10%, 8% buu ka helayaa gobolada bariga, saddexda gobole bariga.
Waay, gobolka Sanaag aan ka soo bilowno. Gobolka Sanaag imise codaa yaalay?
Gobolka Sanaag waxaa yaalay markii hore 119,000.
109,000, ha, 109,000 bay ahayd, sax?
Markaa iminka dadka codeeyey ee la sheegayo
Dadka codeeyey imisa codeeyey? Boqolkiiba imisa?
Iminka waxa lagu aniga 80% baa codeeyey, ma garato?
80,000 baa ka codeeyey, 80,000 baa ka codeeyey.
Boqolkiiba 80 ah.
80,000, 80,000.
Mee macnaha 80.
Halkaa inaga hubso.
Ha, Sanaag yaallay waa 19,000 ee 100,009, 109 maaha, 119,000 baa yaallay.
Waan eega, waa 9% inaa anaa saxsanayo, ma garan.
War commissionka eeg.
Way soo qora, mee eega ba soo qora.
Ha.
Boqolkiiba
Wadamo dhamayn oo tirintiisi ma soo wada dhamaan inta imika aanu hayno.
Muraaqibiintu way soo sheegeen soo ma soo imika.
Dhammaan dee lama soo dhammaan, mu dhammaan baan ku uri.
Warka seed ku ogaatay markaa waay?
Halay ma goobi miya ma Mawlid, inanka waxaad weydiisaa goobi miyaa lagu xidhay codadkii?
Ma imika ilaacow.
Anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya.
80% seed markaa.
Dhan 1009, waxaan leeyahay kun iyo jarjar baa goobood baa codkoodii lasoo gudbiyey, soo ma?
Ha.
Yaa lagu soo gudbiyey?
Dee codka imika aynu hayno, aynu isla dhex marayno, soo kun iyo dheeraad jarjarna ma maqnaa codka hoose ay xogaha aynu hayno ee muraaqibiintu inoo soo gudbiyeen inta la tiriyey, ila marba sanduuqa la tiriyaa codkiisa lasoo gudbinaya, soo ma?
Maxay? May, waan sahan. Imika waxaad adigu tiri, hadalkaaga waxaad ku tiri 80% waxaad tiri gobolka Sanaag way codeeyeen baa tiri. Mar haddaad 80% sheegtay, waxba ma hadhin. Waa inaad tirahdaa 70% baa ayaa ma garanaysaa codeeyey, 10% baa hadhay. Waa inaad inta hadhay sheeg, 10 ama 5 ka dhigtaa, ma garata? Waa saasaa loo xisaabiyaa.
Adigu haa.
Ha, wixii codeeyeyba ninkani wuu hayaa.
Muuse Biixi cod loogu codeeyey ama xisbigii Kulmiye oo gobolka Sanaag loogu codeeyey, codka u yaalay 5,000 ma gaadho.
Waa imse boqolkiiba imse markaa?
5,000 dee adigu ka jar, 5,000 ka jar aduu Sanaag oo dhan.
Waay, five bay noqonaysaa.
Walaahi, walaahi waa runtii, walaahi.
Wallahi bilahi waa 5,000 inaanu ka badnay baa.
36,000 baa yaala, 36.
36 ma dheh, 36,000 iyo 38 waa isku mid. 36,000 baa yaallay, 36 kaa yaallay dhammaan may wada codayn, ma garato? Iyaga laftoodu aniga waxay igu maqaalaa 20,000 meelahaasaa ka codeeyey, ma garato?
Waay.
17,000 baa ka codeeyey soole. Ku soco.
May, aniga waxay igu maqaalaa 20,000.
Eeg, laba waay, 20% baa codeeyey miya?
Tinga saasay noqonaysaa, 20% haa.
Okay, may macnaha hadday 30,000 ba yaaleen, waxay noqonaysaa, ma garanaysaa,
War 50% baa codeeyey, anaa warkeeda ku haya.
Ha, kala bar bay noqonaysaa, macnaha waa waxay noqonaysaa 50 bay noqonaysaa, ha.
Kala bar bay nooga soo qaad, kala bar ba. Haa. 700 buu bahalki helaa oo Cawrigafa Muuse.
Waa gartay.
Xitaa 1000 ma gaadho.
Ha, sax, haye.
1000 xitaa kama gaadho halkaa.
Waa gartay.
Tog Dheer baa yimi.
Eeg, 7 buu helay, 7% waxa buu helay, 43 kana mucaarad ka helay, saasay noqonaysaa ilaa 100.
Saasay noqonaysaa.
50 may xisaabinaya, soo ma?
Waay.
50% way.
Adaa wixii xisaabta daadaa kugu wanaagsan, waxa adigu xisaabi.
May, anigu macallin xisaabeed baan ahaa, ma Xisaabtu waa shaqadayda, ma garata, waa xisaabadayda.
Adu macallin xisaabeed baad bilaayaad.
Aynu ka qorno horta dee siidaa Tog Dheer hal caw.
Waxa inoo yimi Tog Dheer baa.
Meelaha kale sida.
Tog Dheer waxa weeye ninkii la yidhahdo Kulmiye horta cod badan kama helin, 15,000 buu ka
Maxaa codeeyey? Maxaa codeeye? Maya, maxaa codeeyey?
Tog Dheer waxaa codeeyey 136,000, 100,000 baa ka maqan.
Ya.
Ii sheeg, waxaa ka maqan, waxaa codeeyey 136. Marka 36-ka boqolun baa codkiisa lahaya, 36-kii lama hayo codkiisi, ma garan?
Imisaa codeeyaa tiri? Boqol iyo
100,000 baa imika codkiisa la hayaa, 36-na way maqan tahay, boqolna mabay codaynba.
Dee may, horta gobolka 236 baa yeelay, soo ma?
Haa.
50% bay noqonaysaa marka haddii 100 codeeyeen. 100 imisaa codeey baa tiri?
100 baa codeeyey.
50% baa, 50% way baxday, may codayn, 50 baa codeeyey. Marka 50gii muxuu magaraysaa? Mucaaradka maxay heleen?
Mucaaradku 15,000.
Ma 15,000 oo qoray?
Waxaa leeyahay xaafidkaa 15,000 helay Kulmiye, mucaaradku intii kale helay 85.
Odaygu
Wixii baan aniga in laysku barbardhacay, laakiin xog rasmi aanu kama hayo, ma garat?
Maya, maxaa codka laga helay horta? Maxaa codeeyey meesha?
90,000 baa yaallay gobolka Saaxil, halkan aan ku haya 90,000 baa yaallay.
90,000 baa yaalay, dee 90-kii ma wada codayn barmanaya.
Dhowr iyo 92 baa yaallayba.
92-kii ma wada codayn dahaye, cod badan baa maqan yada lafteedu. Waa midda kale, waa xilli kulayl, meelihii qabowaa baad arkaysaa dadkii qaxeenbe.
Ma waa laga, wallahi waxa la yidhi dadkii oo dhan waa kulayl baa ka jira, waana laga
Kulayl baa jira, dadku waa qaxeen, waxa ma jiraan.
Waa niyo meeshaas waxa weeye
Meeshaas haddii ugu badan waxa laygu yidhi imika aniga horta codka gobolkii Hargeysa waxa yaalay markii hore 497,000.
Haa, sax.
497-dii kun waxaa laygu yidhi aniga 300 baa codeeyey gebigeedaba.
380, weliba 80 baa sii raaca, sax.
Maya, 300 baa laygu yidhi.
Codaynaya, waayo kuleylna kama jiro, xaalado badan ma haystaan Hargeysa dadku caadi.
Guurguuraan reer Marood Jeex ma guurguuraana, soco, wixiiba isku qaldaya maasha.
Wuxun baa kasoo yaro dahay maane, 380 meelahaas, sax, waa gartay.
380.
Haye.
Halkaan anigu waxaan qabaa mucaaradkaas sarreeya, laakiin xogta rasmigaa ma hayo Hargeysa, Ilahay baa runta jecele.
Waa Hargeysa waa shan degmee: 26-ka Jun, Koodbuur, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Iyo Axmed Dhagax.
laakiin Maxaa warka haystaa warkaysi Hargeysa adigu?
Inta kuwa kale ku dari mayno, kuwa kale ma garanaysaa ay degmooyinka kale siidaa. Markaa shantaa degmo mucaaradku imse degmo ayay ma garanaysaa ay 80%, 85% ama 80% ay ka helayaan?
Wallahi xogtaana siiya adigu, anigu reer Hargeysa ayna siiyaan.
Way may taas annaga hayna.
War maya, gobolka eeg mid aan kuu sheega, Mawlido, waxa aynugu xumayna gobolka kor.
Degmahan.
Eeg maya, gobolka kor ka gooso, gobolka eeg, gobolka oo dhan kor ka gooso. Haddaad wixii la filqo dee waxa weeyaan Mike bay naga noqonaysaa, waan isku jijidaynaa, ma garat?
380-kaas baynu xisaabinaynaa. Way 380-ka codeeyey, imisaan codkoodii sax loo tirin oo aan weli commissionku aanay gacanta macnaha aan lagu hayn oo macnaha qaydhin, imisaa qaydhin?
40,000 baan malanaya.
Mee aynu ka jarno ilaa 20,000 aynu ka jarno.
Waa qiyaas iyo Waay, 20 ka jar waay.
360 baa hadhay Soomaa nadiifa.
Haa.
Waay, percentage haddaba aynu xisaabino 360-ka maxay mucaaradku ka haystaa? Ila weliba magaalada Hargeysa mucaaradka loo tirinaya maadaama
Hilaa hordhig maya, halac hordhig, halac hordhig, ha ka jawaabay.
Maxaa la hordhigay?
Way Maadaama horta eeg, dalku u baahan yahay reer Hargeysa ay
May Adkaatee.
Marka Mawlidow, gudaheeda markaan ka hadalno, degmada Maxamuud Haybe 90% dadku way codeeyeen, inkastoo ay maxaa ku dhahday dee subaxii hore aan macnaa goobaha qaar la furin oo 10-kii subaxnimo la furay, inkastoo ay jireen xarfo la waayey oo xarafka C oo kale Maxamuud Haybe waa la waayey oo uba badanba dee maxaan ku dhahday magaca Cabdi iyo Caashe iyo Cali waxa u badan yeelkeeda. Haddana markii dambe wixii dib baa laga saxay.
Laguma waxay la baxaan magacaas bay la baxaan.
Abaluka waa la saxay, wixii oo dhan waa la saxay, si fiicanna waa looga codeeyey. Commissionku xitaa way hadleen oo waxay yidhahdeen maxaa ku dhahdaa ilaa qofka ugu dambeeya uu codeeyo goobuhu way furaanayaan. Sidaad arkaysayba dee caawa media kala socotayna ilaa iyo goor dambe waa la codeynayey. Maxaan ku dhahdaa Gacan Libaax oo kale si fiican baa looga codeeyey, Hodan Hilis iyo dhulkaas oo dhan xaafadaha dee si fiican baa looga wada codeeyey. Marka waxaa yimid Degmadan Axmed Dhagax oo kale oo loo
Imsaan haysanaa xisaabta markaa?
laba boqol iyo lixdan kun oo cod baa yaalle.
tirinayey
Mucaaradka marka degmooyinkiisa oo dhan la isku daro, Imaam Maxamuud Haybe, weliba de xaafadii kale magaras, degmooyinka kale, Maxamed Mooge, 31-ka May intaa.
Maxaanu haysanaa?